Shirkan ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, isla mar ahaantan uu shir guddoominayay duqa Boorama Maxamed Xuseen Meydhane, ayaa ahaa mid lagu ansixinayo odorooska miisaaniyadda 2018-ka ee magaaladani Boorama. Kulankan oy ka soo xaadireen 11 mudane oo ka tirsan aqalka deegaanka Boorama ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah xildhibaanada deegaanka Boorama, waxuuna tilmaamay.
Wakhtigii loogu talagalay inuu furmo, taariikhdiisuna waa sida uu sheegay, waa ka gidaarka ku dhegsan tahay, waanaad arki kartaan. Wuuna socdaa, wuuna socon doonaa. Danahana hadday jiraan xildhibaano waxa weeye ka cabanaya oo waxa weeye cabasho qaba ama dareenkooda, dee waa qofku waa xor buu yahay inuu ka hadlo wuxuu ka hadlayo, laakiin wixii danta guuda ee laga midaysan yahay baa laga midaysan yahay.
Maxamed Xuseen Meydhane, maayirka magaalada Boorama, oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa si weyn uga hadlay odoroska miisaaniyadda 2018-ka iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ku sugnaa maamulka magaaladani Boorama. Maxamed Xuseen Meydhane, duqa Boorama, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii kala fadhigu muddadaad soo dhejinnay saxaafaddu wataa gidaarkay ku dhegsan tahay oo xogayuu soo dhejiyey, xildhibaanaduna way ogaayeen, wayna yimaadeen. Kala fadhigaasi wuu furan yahay, wuuna socdaa. 11-kii xildhibaane saxeexay oo ku furnay ee miisaaniyadda ku ansixiyeyna wata aad indhihiina ku aragtaan. Run ahaantii ciddii barbogaadho kale ka shaqaynaysaa dayada u taalla. Aad baanad u mahadsantihi.
Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.